Kadib aqoonsiga Falastiin ee dalalka heer galbeedka, Israel oo qorsheynaysa inay dagaalka ballaadhiso, waa kuwee dalalka laga cabsi qabo in weerar saf ballaadhana ay ku qaado si ay wejigabaxa weji kale ugu yeeshay Israel? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa xalay ku dhawaaqay in qorshaha dagaalka ee Israel uusan ku koobnayn keliya Gaza, balse uu ku wajahan yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro awoodda Iiraan iyo xulufadeeda gobolka oo dhan. Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay wajahayso halis dhanka amniga ah oo ka imanaya Tehraan iyo kooxaha ay taageerto sida Xisbullah iyo Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku adkaystay in Israel aysan ka labalabayn doonin ballaadhinta dagaalka haddii loo baahdo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel. Hadalka Netanyahu ayaa yimid xilli xiisadda gobolku ay cirka isku shareertay kadib markii dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Boqortooyada Ingiriiska, Canada iyo Australia ay ku dhawaaqeen aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin. Go-aankaasi waxaa si xoogan u cambaareeyey Israel, iyadoo Netanyahu ku tilmaamay abaalmarin argagixisada la abaalmarinayo iyo tallaabo dhaawacaysa nabadda adduunka, waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta caalamiga ah sida BBC da, Al-Jazeera iyo Reuters ayaa ku waramaya in tan iyo shalay Netanyahu iyo golihiisa wasiiradu ay yeesheen shirar deg deg ah oo looga hadlayay jawaabta Israel. Wararka laga helaya Talaabiib ayaa sheegaya in xukuumadda Talaabiib ay diyaar u tahay inay ballaadhiso dagaalka haddii ay u aragto in ay taageerada Falastiiniyiinta ee caalamigu ay sii xoogeysanayso. Reer galbeedku waxa ay ku doodayaan in aqoonsiga dowladda Falastiin uu yahay tallaabada keliya ah ee lagu soo nooleyn karo rajada xal laba dowladooda, halka Israa'iilna ay weli ku doodeyso in shuruudaha nabaddu aysan weli buuxsamin ama bislaanin. Falanqeeyayaasha siyaasadda caalamiga waxay sheegayaan in hadalka Netanyahu uu muujinayo wejiga cusub ee colaadda Bariga Dhexe, mid ku wajahan dagaal ka baxsan Gaza oo gaadha ilaa iyo Iiraan iyo xulufadeeda. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: ma awoodi doonaa caalamku inuu ka hortago ballaadhinta dagaal khatar gelin kara nabadda iyo xasiloonida gobolka ee ay Israel qorsheynayso? Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkeena.